Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa maamulka gobolka Awdal ee Somaliland ku wareejisay 50 xubnood oo dhowaan ku soo baxay imtixaan ay soo qabanqaabisay hay-adda shaqaalaha Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Deeriye Ciiltire.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi ayaa maanta kulan la qaatay ardaydii 50-ka xubnood ahayd ee ku soo baxay imtixaankii hay-adda shaqaalaha Somaliland ay ka qaaday dhowaan, kuwaasi oo ka mid noqon doona shaqaalaha dowladda. Kulankan ayaa gebi ahaanba ka qabsoomay Jaamacadda Camuud, waxaana mas-uuliyiintu ay soo jeediyeen dardaarano kala duwan.
Aad iyo aad iyo aad baan runtii naftiina ugu bogaadinaya, idin hambalyeynaya guusha taariikhiga ee abka ab ilaa ilmahaaga aad uga warrami doonto maalin maalmaha ka mida inay dhacday tartan sidaa la isugu yimdo dadkii ugu sarreeyay aad ahayd. Aad baan idinku bogaadinaya runtii naftiina. Waxaan bogaadinayaa sidoo kale dowladda idiin fududaysay inay maamul daadejin iyo imtixaamo iyo cadaaladdaasi dalka ay u socoto.
Diila cusub baa inoo soo korodhay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Idinkuna waa waxaad mutaysateen oo shaqaysateen, xuquuqdiinnii weeye. Malaha Afrika iyo dee adduunkaba maanta ka waajibaadkii ka soo baxaaba abaal loogu qabaa. Ninka xuquuqdii soo celiyaaba loo mahadnaqayaa, abaal loogu qabaa, inkastay waa tii loo xil saaray tahay.
Dhanka kale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa maamulka gobolka Awdal iyo isku-dawayaasha laamaha wasaaradaha ku wareejiyey xubnaha shaqaalaha ee ka tirsan dowladda ee gobolka Awdal.
Aad baan runtii idinku bogaadinaya kasoo qaybgalka iyo aqbalka iyo ajiibka aad la timaadeen iyo inaad shaqaalihiinii adinka idinsii aada maamulka u haydeen inaad u guddoontaan kaarhkaa shaqaalanimo. Waa hambalyo weyn iyo inaynu gaadhnay mid ka mid a qodobadii aynu doonay inaynu gaadhno dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha degmada oo runtii isaguna ka mas-uula shaqaalo badan oo dowladaha hoose oo iyaguna ay habay wadaan si oo dib u habeynta shaqaalaha dowladda aynu doonay in iyaguna cashara ka bartaan dib u habeynta shaqaalaha dowladaha.
Waa mid waajiba arrintana ay u tahay xaqiijin iyo ta'kiidin in dadku ay ogsoonaadaan, waana steps-ka ay dowladda Somaliland marayso. Mar waxaynu maraynay aan cashuurba la qaadi karayn, horumar iyo waxyaabo kale iska daay. Maantana waxaynu stageka aynu maraynaa waa stage lagu kala garto shaqaalihii iyo shacbigii. Waa horumar Somaliland gaadhay runtii, aad iyo aad baana ugu
Yimi hadday yihiin dadkaygii reer dad halkaa dad reer inaan farageliyo xaaraan bay iga tihi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarki, oo aan ogahay xanta iyo culayska halka ka fuuli kara, waayo markanu magaaladiisii ah, gobolkiisii ah, magaaladiisii ah, iyo waxyaalaha loola imanayo iyo sida aanu feer.
Axmed Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.